Kulamadii xalay dhacay ma lagaaga sheekeeyey? Waxaan ka taaban doonaa falcelinta kulamadii xalayta ee Premier League ka dhacay. Wuxuu ahaa habeen ka mid ah habeenada ugu xun fixtureska Premier League, afar kooxood oo isku waqti ah. Habeen ka horeysana Chelsea xaaladaha jeexjeexana kaligeed la geeyey. Maxaa dhibkaas loo geystay Chelsea oo in adduunka loogu soo jeedan inkasta ay badiyeen? Xalay afar kulan aa dhacday, 43 ka mid ah kooxihii waaweyn waa badiyeen. Arsenal oo xaaladeedu xun tahay bareejo gashay 0-0. Maalmahan bareejada Arsenal waa badan doontaa 0-0. Xilli ciyaareedka waa kulankii shanaad Arsenal aysan gool dhalin Premier League. Saddex ka mid ah waa laga badiyey, labana barbare gashay. Everton 0-0 gashay, Nottingham Forest 0-0, Newcastle 1-0 kaga badisay, Bournemouth 2-0 kaga badisay iyo kulankii kale hadda West Ham. Shan kulan xilli ciyaareedkan Liverpool ay la tartamaysana xilli ciyaareedka dhan hal maray ku dhacday keliya, hal kulan aysan gool dhalin, kulankii Nottingham Forest ay ka badinaysay, inta kale shabaq way isu taabanaysa. Liverpool oo gala doonahay Arsenal. Arsenal markaad daawanaysid garoonka saddex qayb baa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad defensive third loo yaqaanaa, qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa middle third, iyo qayb saddexaad oo final thirdka. Arsenal qaybta koowaad iyo qaybta labaad haddaysan ahayn kooxda ugu fiican, kooxa ugu fiican waayo build upka, banooniga circulating si dhex loogu sameynay, laakiin final third markii la yimaado marna barandaday ku nikiyaan, mar goosha ma togtaan, marna wax ma sameeyaan. Waa dhibaato iska cad, soo ma? Waa dhibaato loo jeedo, la xallin kara, laakiin dadka walbaba iyo boorkooda iyo wax walbaba waxa waaye waa ka wada jeesteen. Arteta ugu horeeya. Sababtiin xilciyaareedkan bilowgiisa ilaa mar walbaba waxa aan qofku ugu eedeyn badan Arteta, heer aan gaaray Arteta out. Ilaa hadda aan aaminsanahay Arteta xilciyaareedkii oo dhamaada in ay noqon karto xilciyaareedkii ugu dambeeyay Arsenal asaga. Laakiin hadda aniga Arteta ma eedeynay, sababaha jira waa ku sheegi doonaa. Midda koowaad horta waxay tahay xaaladda hadda Arsenal ay ku jirto on the pitch kale, off the pitch January dhibaatada waa la arkay, maxaa loo keeni waaya qaladkaas isaga waa qayb ku leeyahay, waxaas oo dhan kama hadlayo. Laakiin garoonka dhexdiisa haddii Arsenal dhaawacyada marka u fiirisid, dhaawacyada mar waa dhacaan dhaawacyada, laakiin haddii ay yihiin weeks oo ciyaarayaan 2 week, 3 week, 4 week kaa maqnaan soo laaban, okay. Laakiin dhaawacyada hadda Arsenal haysto attackingkooda lix waa afar ka mid ah waa dhaawacyo bilooyin ah, qaarkood season ending waa maba soo laabanayaan xilli ciyaareedkan marka ay. Marka dad saas ahaa oo awal quality-ga macnaha su'aalo la gelinaya strikerada weerarka, haddii haddana sidaas sii dhacday, muxuu Arteta samayn karaa? Footballka sidiisa waxaa la lahaa goals wins games. Defense waa laga yaabaa inaad koob ku qaadid oo ah knock out oo kale inaad adkeysid oo kale oo maxaa la dhahay eber ku qaadid iyo waxyaaba kusoo baxday, hal gool kusoo fakatid. Laakiin mar haddii league ay tahay, goals aa kulan badi, the more kulan aa badisidna the more dhac aa helaysid. Waa goolasha xaggee ka imaanayaan marka? Merino lena marka aragtid Merino, Trossard iyo Nwaneri. Nwaneri xitaa maalmahan silsilada dheelisinaya hadda Arteta kale hadda wuxuu dhahay kulankan maxaa bedeshaa laasa ciyaarta ugu fiicnaa 45 daqiiqa kamka macnaha markii lasoo laabana wuxuu dhahay lafa xanuun ahay kulmadii ka dabatay. So marka wuxuu dhahay inaan wax badan kusii hayno ma rabin dhaawac kale haddana soo nagu sii gaarin. Haddana waxyaabo kale ku dhawaajo waxaa kamid ah Saka, Martinelli. Wuxuu leeyahay April ka hor ma soo laabanaya. Martinelli laga yaabaa in international ka hor u soo laabto. International ka hor waxa waaye kulanka Chelsea 16-ka match. Hadduu soo laabo waayo internationalka adaa waxaa la soo laabanayaa April, kulanka ugu soo horeeya waa Fulham. Fulham aan hore usoo sheegnay Arsenal kooxaha Arteta dhibo ka mid ah afarta kooxood ee dhuntu istaagay. Marka xaaladdaas haddii Arsenal jeexday weli positionka ay ku jirto, ani aan aaminsanahay Arteta inuusan eed lahayn, macnaha xaalad hadda ay ku jirto sida uu dhaqmayo. Hadda Arsenal markii January suuqa uu xirmay markaasaaba macnaha title racekeeda oo dhamaadayba. Kaas xitaa Liverpool xitaa haddii xaaladaha jejeexi lahayn xitaa Arsenal kama jawaabi karto. Title race waxaa loogu talagalay waxay tahay kooxda markay jug soo gaarto waxda kale ma ka jawaabi kartaa? May, Arsenal jawaab noocaas ma bixin karto. Mar haddii heerkaas la soo gaaray Arsenal hadda Arteta waxa ugu fiican waxay tahay keliya kooxdan inuu ku hayo Champions League football sanadka dambe, oo sanadka dambe iyo dagaal cusub wuxuu la yimaado, ama haddii qolo kale ay timaado cusub markaas lagu fiiriyo. Marka hadda positionka Arsenal ku jirtay xaalad markii loo fiiriyo ma xumo. Expectationka iyo reality uu kala duwan yahay. Expectationka ahaa seasonka intuusan bilaaban City haddaysan noqoto xaaladda ka faa'iidaysato Liverpool oo sanadkii hore ahayd macallin cusub. Seasonka markuu bilaabo realityga xaaladaha kooxdaada ku jirto iyo kooxda kale aad la tartamid xaaladaha ku jirto marka aragtid, waa inaa macnaha reality aad fiirsid. Waa maana expectation wixii awal aad filinaya ku jira sax maaha, waa nolol qiyaali noqonaysaa. Marka taageerayaasha Arsenal nolosha saxda ah waa inay la qabsadaan. Waa Hadda Arsenal hataa waxaa laga yaabaa laba xitaa inay wayso, saddex iyo afar xitaa usoo dhacda macquul ah. Maxaa yeelay, macnaha weerarkan sana haddii si degdeg loogu soo gaarsii waayo, goolal badan ma badin karto kulamo, barajooyinka ku badana. Midda keliya ku fidanaysa waxaa tahay Arsenal goolal badan ayada lagama dhalinayo. Difaacaas oo kale 0-0 iyo 1-0 iyo haddii ugu badato waa laga dhalinaa, laakiin weerarkaas gool ma dhalinayo. Barajooyinka Arsenal hadda sagaal barajo sii maraysaa. Seasonka waxaa laga yaabaa markuu dhamaanay 14, 15 barajo inay gaarto. Inter barajadii 2011-kii aa maqla jirta hadda inay tan Arsenal noqon doonto, la wareegi doonto rikoorkaas waqti. Marka kulankan jaanisyo badan saas ma jirin. Calafiori markuu Calafiori markuu soo weerartamayo indha qabad waayo, weerarqaariga weerar waxaa difaaciisa, laakiin xoogaa holof holof weliba waa channels. Arsenal markii lasoo wareegaysa, aniga baaritaanka markaa ku sameynay waxyaabaha ka hadla, videogaas dib ugu laaban kartaa. Waa channelska kuma fiicno. Waa channels maxaa ka wadaa? Geeskaas qof inuu macnaha base kula tartamo iyo qof inuu macnaha cagta cagta u saaray iyo kuma fiicno. Haddii difaaca sidii center back laga dhigo, okay waa, laakiin number three markii la elsinaa, markii lasoo weeraro, daqiiqadihii 3 daqiiqo maraysaba Hudson Odoi aa jabsaday iyo loogu qaatay qaybtiina. Sababta loo badan Arteta wuxuu dhahay seasonkan kulan badan risk aa qaadanay, marka macnaha risk kale inaan sii qaadan maro. Laakiin markay noqoto Arsenal on the ball markay tahay, threatka waxaa malaysaa qof ugu halis badan inuu ah alaabta birta ku dhufanaya oo weeryahan camal xagga inta loo fig loo qaatay, insada loo soo qaatay, weak footkiisa loo jara, birta ku dhacday, iyo mid kaloo Merino oo madaxa ku dhuftay. Wax kaloo halis ma jirin. Forest ayada xitaa halis ma jirin. Teeda kale hadda kooxii ka sheegayba macalinka Nottingham Forest ciyaar kadib waa la wareystay, waxaa la dhahay back five badana dhashaa kulanka, laakiin back four dhashaa. Sababta wuxuu dhahay Arsenal striker ma haysto dhahay. So marka inaa macnaha bidhi badan difaac aan gelin u baahan, bidhigaas waxaa ugu baahannahay qadka dhex inaan gelin 4-3-3 kusoo dhigay ama 4-2-3-1. Waa la fahmay. Waxay taagan yihiin Merino iyo Trossard iyo Nwaneri iyo Sterling markii lasoo keenay iska dhacaa banooniga. Hadda waxaa arkaya data Sterling ciyaaryahanka Premier League kubadda ugu badan lumi waa kubadda lugtiisa ku jirto, jaf waa laga soo dafaale, waa istuura ama keligiisaaba dhacaaba. Marka Arteta xisaab gooni ah noo tala, taasoo ah projectigan adiga 5 sano kadib inuu Mourinho iyo wax ku gaaya su-aalahaas isweydiinay leedahay, taasoo Bruno ku mudan yahay tan. Laakiin xaaladaha hadda jeexjeexa iyo siduu ula dhaqmaya ani waa taageersanaa. Macallimiin qaar haddii saan ku dhici lahayd, lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo toban iyo aa laga soo raadin lahaa. Tan kale Liverpool hambali leeyahay, hogaankiina waa sii dheeray 13 dhibic. Hadda Arsenal waxaa leeyahay Aston Villa kaalin 10aad ku jirto iyo Liverpool waxaa u dhow Aston Villa kaalin 10aad u dhow kaalinta koowaad, inkastoo game in hand oo hal kulan ay dheer tahay, laakiin Aston Villa iyo Arsenal 10 dhibcood soo dhexeysa, Liverpool iyo Arsenal 13 dhibcood. Liverpool baash waa la carartay 13, weliba formkooda iyo qaabka u ciyaarayaan hadda Yurub. Xalay waxay dhaliyeen 100 gool ay dhaliyeen, 101 gool. Waxay noqdeen kooxda afraad ee Yurub gaarta boqolleyda. Barcelona ugu horeysa hadda 120 maraysa, waxaa ku xigtay Real Madrid oo 103 maraysa, Bayern 100 maraysay. Hadda Bayern xitaa booska ayaa kala baxay, 101 galeen, laakiin boqolka Bayern kaga horeysa, inkastoo kulamada Liverpool ay kulamo badan tahay. Horyaalka haddii la dhahna 66 gool ee dhalis, kooxda kusoo xigta Tottenham oo 52 iyo 53 leedahay. Yurub oo dhan markii la fiiriyana Barcelona iyo Bayern ka badan oo 69 iyo 67 leh, ayaga kusoo xigay 66. Kulankiiba celcelis ahaan laba gool iyo bar ee Liverpool dhalinaysaa. Seasonkan hal kulan miya mise saddex kulan kaliya ee hal gool dhalisay. Kulan macnaha gool ma dhalin Nottingham Forest, Nottingham Forest kale hal gool ay dhalisay iyo Crystal Palace, inta kale laba gool waa ku tuuranaysaa. Marka Liverpool best team waa sanadkan, qaabkay ciyaarayaan si iskula socdaan. Ninka Szoboszlai hadda formkiisa waa lan helay, soo kugu soo jeedina, u socdo, energy u bixinaa, meel walba taagan yahay. Salah best season ever oo qaadanaya. Xalay weliba assistiga waxaa malaysaa in xoog uu saaraya, inkastoo ninka Lewis Hall dhahaa raacashadiisa khatar tahay oo meel uu saaraya. Salah mar walba asiga in la raacdo ma adkaba, waa iska fududa, laakiin decisionska mar walba halis u sameynaya. Baasaskan outside foot lagu baasay saas loo soo dhigay, mid Salah loo soo dhigay, mid kale oo Arnold ugu baasay, Arnold uu ka gaarsii waayey. Assistiyadu macnaha ninkan aad u qudaraynaaba hadda targetkiisa waxaa malaysaa in halkaas uu saaray. Hal 17 male saddex keliya oo dhiman, saddex meel dheer ma jirto. Difaacooda clean sheet kulankii labaad, 2-0, 2-0. Waxa waaye cabsi badan iyo wax ay kala kulmeen Newcastle ma jiro. Newcastle waxaa malaysaa Arsenal markii la dheelisay ee balaayo noqotay, inkastoo Isak oo ka maqnaa oo halista ugu weyn oo afka hore oo Isak oo maqnaa. Liverpool laakiin waxaa la yaabay Isaqa iska maqnaana out of nowhere, Haaland iska maqnaana, maxay tahay waxaas? Waa nimankan khatar iyo Lucky isku darsadeen ya. Laakiin Lucky wuxuu soo raadsadaa koox khatar ah markay khatar tahay oo Lucky kusoo raadsanaa.
Adoo eber lucky ma kusoo raadsanaya. And that's why mar walbaba Real Madrid xitaa markii la dhahay luckigaa wada, waxaan u diidana waxay tahay koox eber weligaa markiisa lucky oo soo raadsana. Arsenal ma lucky soo raadsada, sababta xitaa ebernimada waa. Sidoo kale injurigooda sanadkan si u maareeyeen iyo waxooda iyo aad ugu fiican tahay. Kulanka waa kasii maqnaa xitaa Slot koroo saarnaa. Kulanka dambe Southampton u baxayaan. Hadda Arsenal Manchester United u baxaysaa. Gapka hadda waxaa laga yaabaa kulamada soo socdaba inay iska soo gabagabeeyaan horyaalka oo Champions League xoogga ay saaraan haddii PSG ay kasoo baxaan. Maxaa sida hadda u ogtahay horyaalka gapka wuu sii dheeraanaa maalin walba. Inuu soo gaabto lagama yaabo, gapkan wuu sii dheeraanaa. Liverpoolna kalsooni ay soo helaysaa, Arsenal kalsooni waa kasii dhimaysaa. Afkooda hore ilka malaha wax ku gooyaan. Marka Liverpool waad kugu toosan tahay. Ninka Saalax ahaa positionadiisa macnaha Slot oo kale soo ugu bedelay meesha meelaha ugu badan touchka oo ku taabtay, shootka binaan positionada oo ku sameeyay top waa mar walbaba boxka agtiisa aad loogu soo dhaweeyay. Difaaca waxoogaa kulamo badan qalqal galay, hadda way kasoo jawaabeen. City tagan clean sheet qaateen, Newcastle ay imaadeen clean sheet qaateen. Hadda Liverpool saddexdii kulan lagu xuxinayay City iyo Newcastle dhagaha ka tumeen, Aston Villa baraaji la gashay, 7 dhibic qaateen out of nine kulamadii saddex kulamadan la qabanaa. Inkastoo aanay aaminsanahay macnaha raaxadan hadda ay keenaysa Arsenal dhacditaankeeda. Arsenal xitaa haddaysan inaa tartankeeda oosan adeeg ahayn, xataa kulankii West Ham haddii badi lahayd xoogaa Liverpool waxaa laga yaabaa pressure in ku dheli footballka, laakiin mar walbaba oosan pressure ku saarnay waa mar walba aad raaxaysanaysid waa. Marka guulashan Liverpool ayadoo awooddeeda banaanka taal, haddana tabar xumada Arsenal waxay sii macnaha xoojisay guusha Liverpool. Marka taageerayaasha Liverpool hadda kulankan Southampton iyo Everton haddii ay badiyaan, inkastoo PSG kulankaas kulan adag ay kasoo baxaan, waxaa laga yaabaa in horyaalkan meel u yaalla Champions League ooda xoog ay saaraan oo horyaalka keeleedii la fadhiiso. Inkastoo Salah uusan yeelin, Salah wuxuu ku leeyahay anaa record inaan dhigaa rabaa, ma fadhiisanayo seasonkan. Hadda kulan walba dhilaa, weliba xitaa lama bedelo. Liverpool 2-0 Sunday waa si dhiyaale. Kulankii hadda Man City xitaa 90 ama 91-dii aa la bedelay. Sidoo kale Man City ayadana guula gaartay, Haaland gool u dhaliyay ay ku badiyeen. Inkastoo ciyaartaas aanan wax badan ka daawan Haaland, laakiin goosha Doku uu soo dhigay, Doku alaabtii oo kulanka Liverpool soo dhigay oo kale oo soo dhigay. Haaland waxaa jooga target man jooga kulanka Liverpool, alaabtaas oo kale Haaland hadduu joogi lahaa laga yaabaa inuu faa'iideysan dhag. Inkastoo deflection ku jirtay dhac oo qabtay, daqiiqadii ugu dambeysayna gool kaloo dhaliyay, handball laga dhahay. Ani laakiin waxaa laga yaabaa gooshaas handball hadda oo weyn ilama ahayn, inkastoo decisionka oo macnaha gool magiisa referee gudaha ku jiro marka hore oo handball oo dhigay. That's why VAR marka ay fiirisay ee baartay wax cad oo caddaynaya way waysay. Marka waxay ku raacday go'aanka oo garsooraha gudaha. Ayadana waxa waaye guul muhiim ay gaartay, top fourkooda ku xaqiisan karta. Hadda Man City haddii ay soo jaan qaado, laba inay soo gashaa laga yaabaa. Arsenal hadda xaaladeeda ku jirto kaalinta labaad in laga baxa macquul waa, possibility aad u weyn waa ayadana galan gadan. Sidoo kale Manchester United iyagoo red card qabo waa badiyeen, waa qashqashaaday, laakiin Ipswich waa qashqashaaday. Drago hadda niyo waxoogaa waxaa umalaysaa barasho Premier League iyo Manchester United step hal mar oo soo boodi waa la dhihi karaa qaabka u dheelaa hoosaas. Inkastoo asaga hadda waa la dhihi karaa mar qaarkii dhacdo alaabtaas oo ku nasashada. Hadda saddex kulan oo maqnaan doonaa mise laba kulan, labadaas mid looga dhigaa, laba ama saddex mid labadaas oo maqnaan doonaa. Laakiin waxaa la yaabay Amorim qaatay decision aan la yaabay, Garnacho bedelay oo kulanka xoogaa ninka ugu saameynta badnaa anaa Zirkzee waxa soo bedeli doonaa, laakiin set piece ay kaga dhargeen. Maguire waa ka dhaliyay, Fernandes ninkii soo saaray, Bruno soo saas tahay, ninkii waxaa kusii dhegan Roy Keane ah, captain material ma laha, wax meesha u geen ma laha. Asigan Right waa doodeen, wuxuu dhahay mugtan Right haddiisan Bruno ahaan lahayn Manchester meesha joogo intee joognaa 15 aaba joognaa, maxaa noo dhiman 15 intee kaloo ka waxaysan. Marka buuq dheeraa meesha ka dhashay. Taageerayaasha Manchester United iyagana waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxa waaye kooxaha keliya hadda Manchester markay bixaysa oo guul loo saadaalin karo kulankaas aniga dad suuda Southampton, Leicester iyo Ipswich waa guul loo saadaalin karta. Ayaga xitaa comfortable maaha, waa la qashqashaada, laakiin saddexda keliya ay ku dhiiran karto waa inta kale risk inaa qaadatid oo indhaha iska xirta mahna. Koox kale hadda Manchester la dhihi karo way ka badanaysaa ma jirto, laakiin dhibco kale muhiim ay qaateen. Maalin horta Everton waxa waa comeback sameyn. Hadda waxa waaye dhibco waxyaaba Amorim laga rabo, waxyaabana kale performance marka qaarkii muhiim ah dhibcaasay ku raadi kartaa, kuwa xitaa maxali kartaa. Alaabtii Ten Hag oo ku dheeray, Ten Hag wuxuu ku xumaa alaabtaas oo ku dheeraaday, waa mana xatooyada dhibcaha xaaraanta laxada oo ku dheeraaday. Laakiin dhibcaha xaaraanta haddii mararka qaarkii ah xadido dhag kooxda mentality isu dhisaysa waa fiican. Marka hadda kulankii Everton iyo kulankani dhibco muhiim ay qaateen Amorim xirtiisa. Kulanka dambe Arsenal oo af la'aan haysta iyo Manchester United xaaladaheeda ay ognahay loo saarta is haya.
Wax walba kulankaas ka dhici kara, bareejo xitaa waa iska macquul. Marka aad waa mahadsantiin, intaasaa idin dhihi rabay. Waxa waaye xali waa kasoo gaarsii waaya inaan video soo duubo. Aad waa mahadsantiin.